Kusoo dhawaada warbixin gaar ah oo aan ku eegi doono cabsi weyn oo soo wajahday Farmaajo iyo wadooyinka soo gala Villa Soomaaliya oo amnigooda la adkeeyey. Warbixintan waxaan ku eegi doonaa xaalka amni ee Villa Soomaaliya iyo cabsida uu wajahayo Farmaajo. Sidoo kale waxaan dul istaagi doonaa Mahdi Guuleed oo lacago fara badan ku bixinaya doorashada gobolada waqooyi si Farmaajo uu soo saaro. Balse marka hore, saaxiibayaal, share gareeya muuqaalkan oo like na saara si warbixinta dad badan ay u daawadaan. Waa hagaag, aynu ku horumarnay. Cabsi ayaa soo wajahday Farmaajo xilli xiray wadooyinka soo gala Villa Soomaaliya oo amnigeeda la adkeeyey kadib qaraxyo saxiixiga ah oo ka dhacay magaalada Muqdisho. Markii Fahad Yaasiin dalka dib ugu soo laabtay, waxaa cabsi xoogan ay soo food saartay madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, sida xogaha ay tilmaamayaan. Waxaa si weyn loo adkeeyay ammaanka xarunta madaxtooyada Soomaaliya xilli uu jiro khilaaf siyaasadeed. Sidoo kalena shalay qarax xoogan oo ismidaamin ahaa uu ka dhacay kontarool laga ilaaliyo Villa Soomaaliya. Ciidamo feejigan ayaa lasoo dhigay wadooyinka soo gala xarunta madaxtooyada Soomaaliya, gaar ahaan kontaroolada laga ilaaliyo wadooyinka gala iyo kuwa ka baxa xarunta Villa Soomaaliya. Sida aan wararkan ku helayno, ciidamada ayaana wadooyinkan gala Villa Soomaaliya u diidaya gaadiidka ay wataan dadka caadiga ah iyo shaqaalaha dowladda qaarkood, waxaana wadooyinkaasi keliya loo ogol yahay gaadiidka mas-uuliyiinta iyo kuwa saraakiisha ay wataan. Qaraxa ismidaaminta ahaa ee shalay ka dhacay kontaroolka Ceelgaabta ee laga ilaaliyo Villa Soomaaliya ayaa gallaaftay nolosha dadka badan 10 qofood oo u badnaa dad shacaba, waxaana goobtaas isku qarxiyey gaari waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey. Ammaanka magaalada Muqdisho ayaa hadda u muuqata mid sii xumaanaysa xilli madaxda dalka ugu sarreysa uu khilaaf ka dhex jiro. Waxaa sidoo kale jira khilaaf u dhexeeya wasaaradda amniga iyo laamaha amniga ee caasimadda Muqdisho. Haddana waxay u muuqataa Farmaajihii saaxiibadiis inay markan soo wajahday cabsi weyn dhanka amniga ah, waxaana ay ciidamo soo buuxdhaafiyeen agagaarka Villa Soomaaliya iyo wadooyinka soo gala xarunta madaxtooyada ee dalka. Tan iyo dib u soo laabashadii Fahad Yaasiin, Muqdisho waxaa ka dhacay ilaa iyo saddex qarax oo isxigxigay, kuwaas oo la sheegay in hadda uu ku yimid amniga Muqdisho isbeddel weyn, maadaama Muqdisho ay kusoo laabteen qaraxyada ismidaaminta ah ee ka dhacaya meelaha bulshada ay ku badan yihiin. Dhinaca kale, Mahdi Guuleed ayaa lacago badan ku bixinaya doorashada Somaliland. 19-kii iyo 21-kii bishan ayaa siyaabo kala duwan loo shaaciyey habraaca iyo jadwalka doorashada kuraasta aqalka gobolada waqooyi ee Somaliland, waxaana maanta oo Axada la qorsheeyey in la bilaabo tababaridda ergada dooranaysa xildhibaanada ka mid noqonaya golaha sanadka ee Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada Somaliland kuwa ka imaanaya. Guddiga loo xilsaaray qabashada doorashada gobolada waqooyi ayaa qoraal ay soo saareen waxaa la amray ergada inay si degdeg ah ugu soo xaroodaan teendhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho oo doorashada lagu qaban doono dhowaan. Guddiga doorashooyinka gobolada waqooyi ayaa shalay oo Sabti ahayd waxay soo gabagabeeyeen diiwaangelinta musharaxiinta aqalka sare, islamarkaana tababarsiinta ergada ayaa bilaabatay maanta. Isniinta beri ku beegan ayaa waxaa la filayaa in musharaxiinta aqalka sare ay jeediyaan khudbadahooda musharaxnimo. Talaado, Arbaco iyo Khamiis ee jadwalka lagu sheegay isbuucan in doorashada 11-ka senatar ee gobolada waqooyi ka imaan doona ay tartanka doorashada geli doonaan, iyadoo Cabdi Xaashi uu yahay mid guushiisa sii ogaaday oo aan baratan geli doonin, kursigiisana loo xiray, balse ergada ayaa codka siin doona. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa doonaya in xubnaha uu wato ku soo saaro doorashada aqalka sare ee dhowaan dhacaysa, isagoo lacag ku bixinaya guushaas inuu gaaro. Mahdi Guuleed oo lacag ka soo qaaday xafiiska Farmaajo ayaa la sheegay inuu diro bilaabay kala iibsiga mas-uuliyiinta musharaxiinta ah ee isaga uu wato iyo dadka codka dhiibanaya, taas oo la sheegay in lacaga xad dhaaf uu ku bixinayay in codka la siiyo xubno qaarkood oo Mahdi Guuleed uu wato. Hadda waxay u muuqataa in doorashada Somaliland ay tahay midda isha lagu wada hayn doono isbuucan, kana jeedin doonta Farmaajo Fahad Yaasiin guuxa siyaasadeed iyo weerarka Rooble. Hase yeeshee Rooble ayaa taxadar weyn muujinaya, maadaama Mahdi Guuleed oo Farmaajo saaxiib la ah oo isku haleyn karin, suuragalna tahay in la dabamariyo doorashada ka dhaceysa teendhada Afisyooni ee Somaliland senatarada loogu dooranayo. Daawade, fikirkaagii waxay kula tahay noogu reeb qaybta kommentiyada. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.